Ururada Danwadaagaha Foundation ayaa xaragga ka jira mashruuc lagu dayactirayo dugsiyada ku yaala deegaanka Xudun ee gobolka Karkaar. Waxaa warkan inoo soo diray waryahana Maxamuud Nadiif Shire.
Mashruucan oo ka koobnaa dayactirka iyo dhismaha dugsiga deegaanka Xudun Reer ayaa waxaa iska kaashaday golaha Danwadaag Foundation, ururo maxalli ah oo deegaanka ka dhisan iyo bulshada deegaanka Xudun Reer oo muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo la xidhiidha xagga adeegyada bulshada ayaa sidoo kale nasiib u heshay dhismaha xarun loogu talagalay in lagu xareeyo ubadka, taasi oo bilowga hore ay wax ku dhigan doonaan arday kor u dhaafaysa 40 arday. Guddiga horumarinta deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inay weli jirto baahi la xidhiidha xagga waxbarashada, taasi oo ku aadan dhammaystirka xarunta loogu talagalay in lagu xareeyo ubadka. Xaflad lagu daafuraya mashruucan dayactirka lagu sameeyey oo lagu qabtay deegaanka Xudun Reer ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin, aqoon-yahanka deegaanka iyo bulshada, waxayna goobta ka tilmaameen baahiyaha jira, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay horumarka deegaanka ka socda.
Hay-adaha wadaniga ah ay ka mid yihiin Danwadaag iyo Puntland Aid iyo weliba ashkhaasta qaaliga ah ee wax ku darsaday oo haddii halka laga magacaabayay ilmo Faragaab guud ahaan ay ka mid yihiin Fowsiyo Dhalaweyne, arda qur-aanta oo ay Faadime Yaasiin iyo dheedu ay ka mid yihiin, Maryam Cabdullaahi Musax ay ka mid yihiin, oo keligood ku deeqay arda qur-aantaas iyo wixii agab ah oo aageeda ah. Waxaan u mahad celinayaa bulshada dhegaha nugul ee maalin kasta taagan, ee dhaqaalaha maqasheen ku bixiyey, ee reer Xudun Reer ah ee xoogga ku daray. Intaasi waa intii lasoo koobay habeenka iyo maalinta u taagan.
Intaa wuxuu Ilaahayna ku barayaa boorka inoo dhegsan, wuxuu ina leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxaad isku kaalmaysataan ood isku tolaysataan ood ku eelowdaan inaad wanaag isu kaashataan. Waa maanta tusaalay u tahay xafladdan iyo iskuulka Xudun Reer iyo shaqada la qabtay oo isku tashiga ahi waxay tilmaan u tahay watacaawanuu cala albiri waaltaqwa.
Waxaa kale oo dhisan boodhankiiyo bilowa. Waxaanu ka howlwadeen ahaan mashruucaas fulay uga mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay qaadir ahaa, marka labaadna dadkii aan soo sheegay oo mashruuca ka qayb qaatay, marka saddexaadna dadka mashruucu u fulay oo deegaanka ah.
Reer Xudun Reerow tijaabinay, aad baan u bogay hawshaan socodkeedii. Waxyaala ii muuqday, hankaygu wuxuu ka sarreeya awal intii uu joogay. Waxaan ku tashanayaana waa idinkaa iga soo horjeedaya, inta idin matasha, idinkaa matasha. Waxaan rabaa in aad ay ahaato, aydinaan daalin, aydinan caajisin.
Ibraahim Cabdiraxmaan oo ku hadlayay magaca golaha Danwadaag Foundation ayaa xusay in mashruucan uu yahay kii sanadka ugu dambeeyey ee u qorshaysnaa.
Farxad weyn bay noo tahay in aan maanta taagannahay halkaan. 2 bilood ka hor baanu nimid iskuulkan. Maanta si u eg yahay iyo xilligaas u ekaa farqi weyn baa u dhaxeeya. Wixii loo istaago, Ilaahayna loo tala saarto, quruxdaas buu yeeshaa. Waxaan ku bogaadinayaa cid allaale cid kastoo ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso dadka deegaanka Xundubey. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ururada ka qayb qaatay bisha Danwadaag oo u badan qurbo joog joogta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allaha inigu bedelo. Waa arki doontaan insha Allah quruxda iyo waxaa wax ku baxsateen say u egyihiin insha Allah.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa dhankooda iyaguna madasha ka hadlay.
Mas-uuliyadda dadka ay saarnayd oo ahaa in meesha fasalla laynooga dhiso, waxaan dhihi karaynaa doorkoodii waa ka soo baxeen. Hadda mas-uuliyaddu waxay ku hartay dadka deegaanka.
Waxaa laynaga rabaa fasalladii waa haysanaa, qolalkii waa haysanaa, dhismihii waa haysanaa, inaynu ardaydii keenno.
Saaka farxad bay noo tahay in xarig laga jaro dayrka weyn oo ka kooban qaybo kala duwan oo isugu jira si ay ula joogno. Horey waxa ah ardiquraantii, boodhankii, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe, intaba waxa weeya waa wax lagu farxo oo u ah meelaha asaasiga ama magaaladu markay horumar ay u socoto ee lagu arko ayay ka mid tahay. Marka dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruuca kan waa uga mahad celinayaa.
Runtii aad baan u dhiirigelinayaa waxqabadka muuqda oo ay ku tallaabsadeen reer Xudunreer, laakiin waxaan leenahay halkiina ka sii wada oo hawshu ayaanta dambe oo insha Allah aan ku soo noqonno iyadoo la leeyahay ardaydii 40-ka loogu talagalay 100 bay maraysaaye fasalada ha loo weyneeyo baan rajaynaynaa inaan arki doono. Waxaanu isii garab taagaynaa markii aanu aragno wixii waxaan lagu talagalay oo mirodhalkeedii ay muuqdaanin, sida hadda inta muuqata laga sii laba jibaaro, diyaar baanu idinlan lahay.
Gudoomiyaha golaha Danwadaag Foundation Cabdi Caydiid Shile ayaa dhankiisa xusay inay wadi doonaan mashaariicda khayriga ah.
Mashruucaani waa mashruucii saddexaad ee sanadka 2019. Ilaahay baa mahadlino maanta noo soo idlaaday. Guud ahaan saddexdii sano lasoo dhaafay Danwadaag waxa u hirgashay inay fuliyaan 10 mashruuc. 10-kaa mashruuc oo lix ka mid ay dhismo ahaayeen, laba ka mid ay tayeyn ahaayeen, laba ka midana ay qeyb ka ahaayeen masiibooyinkii dalka ka dhacay oo ay ka qayb qaateen. Waxaa Danwadaag goolkoodu yahay inay caawinaan dadkana baraan in laysku tashado, isku tashi wax lagu wada qabsado. Arday kasta oo reer Puntland ah iyo ardayda Soomaaliyeedna inuu arday walba helo waxbarasho, helo meesha uu joogana waxbarasho ka helo, uusana ka guurin meesha uu degan yahay. Waa tabartayada wixii ah, waa isku dayaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dowladda iyo ciddii ay khusayso iyo garab istaag laga sameeyo si tayo loogu sameeyo hogaankii berri usoo bixi lahaa ummadana hogaamin lahaa.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.